Hi. Hello family members and welcome back to my channel.
Waxaan dareemaa inay wax iga maqan yihiin. Ma aha waxaan si fudud u sheegi karo, ma aha waxaan la wadaagi karo dadka kale. Waa dareen igu dhashay, mid aan fahmi waayey. Caawa cirka mugdigiisa waxaa kala jeexaya hillaac daran. Dabcan waxaa da'aya roob, dabaylo xooggan ayaa daaqadaha ruxaya. Waxaan taaganahay bannaanka anigoo dareemaya inaysan caawa ahayn habeen caadi ah. Markii aan horey u dhaqaaqay, waxba i istaajiyey. Ma aanan arki karin, ma aanan maqlin, balse waxaan dareemay xanimaad weyn. Waxaa jira wax iga celinaya inaan sii socdo. Kadib cod ayaa ka dhex yeedhay mugdigii. "Diyaar ma u tahay?" ayaa la yidhi. Waan argagaxay. Yaa halkaas jooga? Codkii mar kale ayuu hadlay. Markan si cad ayaa lay dhahay: "Diyaar ma u tahay inaad la dagaalanto mugdiga?" Waxaan dareemay garaaca wadnahayga. Su-aashu waxay ahayd mid culus, mid aan garan waayey sidaan u wajihi karo. Laakiin inkastoo aan cabsi dareemay, cod kale ayaa gudaha iiga jawaabay. "Haa," ayaan si tartiib tartiib ah u iri. Markaas ayay wax walba isbedeleen. Neefta ayaa igu cuslaatay. Jawigu wuxuu noqday mid aan la fasiri karin. Waxaan dareemay in culays weyn la ii saaray. Kadib iftiin aad u xoog badan ayaa si lama filaan ah ii dul wareegay, wuxuuna haraareeyey jidhkaygii. Mugdigii hor yaalay si tartiib tartiib ah ayuu u guranayaa. Waa sidii daruuraha qoraxdu kala fogeynaysa oo kale eh. "Waxaad dooratay jidkii iftiinka," ayuu yidhi codkii qarsoonaa. Hareeraha ayaan eegay, balse cid ma aanan arkin. Si lama filaana hortayda waxaa ka soo baxay nin ka dheer oo indho adag, yacni indho laga cabsanaya leh. Wuxuuna xidhnaa dhar madow oo xardhan. Gacantiisa waxaa ku jirtay ul dheer oo u muuqataa mid xoog badan. "Waa maxay jidkan aan doortay?" ayaan weydiiyey, aniga oo aan weli fahmin waxa dhacaya. Ninkii wuu dhoola caddeeyey. "La dagaalanka nuurka waa dagaal aan dhammaad lahayn. Haddaad halkan timiday, ma jirto waddo kale oo kuu furan." Waan fahmi waayey. Maxaa la iga rabaa? Waa maxay dagaalkani? Xaggee buu ka yimiday? Xaggee buu u socdaa? Balse anigu ma ogi waxa aan samaynayo, ayaan cod yar ku iri. Ninkii wuu i hor yimiday, wuxuuna gacantiisa saaray garabkayga midig. "Dhammaan kuwa jidkan soo mara sidaas bay dhahaan," ayuu yidhi, "laakiin xasuusnow, xaqiiqdaada runta ah weli ma aadan helin." Markuu hadalkaas yidhi, dhulka ayaan ku dhacay. Indhaha ayaa i madoobaaday, dunida oo dhanina waxay isku beddeshay mugdi. Waxaan dareemay miisaanka jidhkayga oo sii nusqaamaya. Cabbar ayaan ku dhex jiray waxaanan garan waayey, yacni jawi aan garan waayey. Waxaan lahayn midab, lahayn xuduud, lahayn xataa dareen la qeexi karo. Hase yeeshee dhegahaygu waxay maqlayeen shanqadh codad kale oo aan kala saari waayey. Waxaan maqlayaa codad dhawaaqoodu sidan yahay: "Iska caabi, ha isdhiibin, weli wakhtigu ma dhammaan, halkani waa xaqiiqadaadii." Codadkani waxay iiga imaanayeen dhinac kasta, laakiin ma aanan garanayn cidda hadlaysa. Xanuun daran ayaa gudaha ka dareemay. Madaxa ayaa xanuunayay sidii qof lagu riday meel isku dheeli tiran oo wareegaysa. Si lama filaan ah, iftiin yar ayaa bilowday inuu hortayda ka ifo. Aad buu u yar yahay, laakiin wuu sii korayaa sidii shimbir yar oo baalasheeda fidsanaysa oo kale. Waxaa ii muuqday iftiin keliya, laakiin waxaan dareemay inay la socotay xasilooni aan fahmi karin. Markii aan isku dayey inaan u dhaqaaqo, culays xooggan ayaa gadaal ii celiyey. Waxaa ila soo booday cod aad u xoog badan, mid mugdi badani oo ku ladhan yahay: "Halkani waa meeshaadii, halkani waa xaqiiqadaadii." Codkaasi waxa uu ahaa mid aniga ila hadlaya, balse ma aanan garanayn waxa uu ula jeeday. Waxaan dareemay murugo igu sii xoogaysanaysa. Waxaan dareemay daal aan la sheegi karin, laakiin iftiinkii yaraa ma uusan demin. Wuu sii kordhay, si tartiib tartiib ah ayuu uga batay mugdigii i haraareeyey. Markan ayaan garowsaday: haddii aan halkan sii joogo, waxa aan noqonayaa mid lumay. "Waan diidayaa," ayaan si xoog leh ugu dhawaaqay. Kadib iftiinkii wuu isku kay hareereeyey. Waxaan dareemay jidhkayga oo la qaadayo. Waxaan dareemay inaan dib u helayo xoog aan u malaynayay inuu iga lumay. Mugdigii wuu kala fidhaday, codadkiina waa ay baaba'een. Hadda waxaan taaganahay meel kale, meel cusub, meel aanan horay u aqoon, laakiin dareen ahaan aan garanayo. "Waa maxay meeshan?" ayaan si hoose u iri, indhahaygana kor u taagay. Hortayda dad badan ayaa saf ugu jira albaab dahabi ah. Way soo fiiriyeen, indhahooda waxaa ka muuqata su'aalo badan, laakiin hortooda nin keliya ayaa taagan, ninkii karka dheeraa ee horay ila hadlay waa isagiiye. "Waa timid," ayuu yidhi. Codkiisa waxau ahaa mid deggan. "Halkee ayaan imid?" ayaan ugu jawaabay. Wuxuu farihiisa ku fiiqay albaabkii dahabiga ahaa. "Waxaa timid meesha aad horay u taqaanay, laakiin aad ilowday.
Dareen cabsi iyo xiise leh ayaa igu dhashay. Albaabka horteyda ka muuqda miyuu ahaa meesha aan ka tegey, mise waa meesha cusub ee aan u socdaalayo? Albaabka dahabiga ah hortiisa ayaan istaagay, gacmihiina waxaan ku taabtay dusha sare ee albaabka. Iftiin ka soo baxay waxa uu ahaa mid kalsooni gelinaya, laakiin weli waxaa jiray su'aalo aan jawaab u helin. Dadkii safka galay ayaa igu soo jeestay. Indhahoodu waxay ifinayeen habeenkii madoobaa, yacni indhahooda nuur ayaa ka soo baxayay. Meeshaas ma u diyaar tahay, ayaa laygu yidhi. Mid ka mid ah dadkii ayaa iga warramay. Waxa uu ahaa nin da'weyn, wejigiisa waxuu muujinayay yacni deganaan. Ma doonayo inaan jahwareero, waxaan u baahanahay inaan fahmo waxa aan samaynayo, ayaan ugu jawaabay. Qalbigayga wuu garaacmayaa. Waxa aan dareemay in wakhtigu uu riixayo. Waxaan xasuusanayay wixii uu ninkii hore igu yidhi: "Waxaad dooratay jidkii iftiinka." Waa kelmaddaasi. Ma aanan hubin waxa uu ka wado, balse waxa aan ka garanayay keliya waa in ay jiraan wax badan oo aanan fahmin. Ninkii da'da weynaa ee ila hadlayay ayaa tilmaamay albaabka dahabiga. "Halkan waxaad ka heli doontaa waxa aad raadinayso, laakiin ogow, waxa keliya ee kaa hor imanaya waa naftaada." Naftayda, ayaan isweydiiyey. Waan isla yaabay, laakiin jawaabtu waxa ay ahayd mid adag. Sidaasoo kale dhinacayga dadkii ayaa ka dhammaaday, yacni iga dhaqaaqay. Qof waliba wuxuu marayay albaabka, waxaana muuqday in aan keligay ahayn, laakiin waxa iga soo baxay ayaa ahaa cod xoog leh. Ninkii da'da weynaa ayaa dhoola caddeeyey. "Markii aad gasho, waxaad halis u tahay inaad fahanto waxa aad tahay iyo waxa aad noqonaysid." Haddaba aniga oo aan weli si dhab ah u fahmin waxaa jira, waxaan qaaday tallaabo hore. Albaabka dahabiga ah ayaan si tartiib tartiib ah u furmay. Waan galay. Markii aan albaabka gudihiisa dhaafay, waxaan u muuqday in aan ku jiro meel aanan weligay ku sugnayn. Qaababka, codadka iyo xitaa dadka ayaa ka muuqday kuwo aan caadi ahayn. Waxaa ii soo baxay xaalad isdhexyaac ah, laakiin welwelkaas iyo cabsidaas badan waxay si tartiib ah iigu muuqatay in aan ahay qayb ka mid ah sheekada weyn ee sida buuxda aan u fahmi karin. Waxaan u baahanahay inaan ogaado waxa aan u yimid, ayaa naftayda ku idhi oon ku dejiyey. Wakhtiga waxa uu noqday mid aan la saadaalin karin, laakiin kalsoonida ayaa i gelisay in aan helo jawaabaha aan raadinayay. Dhinaca fog waxaan ka muuqday qaabdhismeedyo aan caadi ahayn. Qaababkan ayaa u muuqday kuwo ka soo dhex baxaya dhulka, kuwaasoo la yaab leh oo aan sharixi karin. Qaar ka mid ah ayaa i soo jiitaysay. "Dhammaan jidka waa isku mid," ayuu cod dheer iga baxay. "Haddii aad rabi lahayd in aad garato waxa aad tahay, waad u baahan tahay in aad raacdo jidkaas aad aragto." Si kooban, jawaabtaasi waxay iga dhigtay inaan su'aalo badan ka qabo waxa aan doonayo iyo waxa aan rabo inaan ogaado. Waxaan u dhaqaaqay si kalsooni leh, inkastoo aan weli su'aalo badan ka qabo meesha aan ku suganahay. Maxaa iga dambeeya, ayaan isweydiiyey. Cod aan kala duwanayn codkaas mar kale ayaa igu soo noqday. Hadalkaygii ayuu iga dhex galay. Waxa uu yidhi: "Hadafkaagu waa halkan si aad uga dhigto waxaan dhicin inuu dhaco. Waa adiga oo keliya ee adiga garanayn jidka." Markii aan u fiirsaday ereyadaas, waxaan isku dayey inaan fahmo waxa ay ka wadaan, laakiin jawaabta ma helin. Marba marka ka dambaysa wax walba mugdi bay sii noqonayeen. Diyaar miyaad u tahay inaad garato waxa aad noqon karto? Waxay ahayd su'aal adag, balse jawaabtu waxay ku jirtaa jidka aad hadda raacayso. Meesha aan ku sugnaa waxay noqotay mid la yaab leh. Waxau ahaa jawi qarsoon, mid aan weligay dareemin. Qalbigayga waxaa ku jiray isku darka cabsi iyo xiiso, laakiin mid aan garan karin halka uu u socdo. Garaaca wadnahayga waxaa laga maqlayaa dibadda, isagoo isweydiinaya kuna soo celcelinaya su'aalo aan jawaabahooda la heli karin. Haddii aad awooddo inaad ogaato waxa kaa horreeya, diyaar ma u tahay inaad raacdo jidkaas? Waa su'aal adag. Jidkee? Miyay tahay mid ku saabsan naftayda mise waa mid kale? Markii aan si kalsooni leh u socdaalay meelaha kale, waxay u muuqdeen kuwo aan